Sidaasi lamid ah, waxaan rabaa mar kale inaan iyagana ku xuso 10kii arday ee ugu sarreysay in ay gabdhaheenna ka mid yihiin: Faadumo, Shukri, Huda iyo Nicima. Intii hooyooyinkood ay la soo garab istaageen duruufahaas adaga lagu soo waxbaray, Ilaahay cilmigooda kii wax anfacaha ka dhigo. Inta hooyo la'aan kusoo gaartay heerkaasna, naxariista awood badanaha oo baaxad weyn Ilaahay ha ugu kabo doorkoodii hooyonimo. Waxaan rabaa inaan maanta munaasabadaas aan hadda ka imid tan ay muhiim iigu tahay dib u milicsiga doorka haweenka oo ah mid aada nooga wada dhexaysa, inaan ugu guntanno sida hadda ajandaha kulankiina uu yahay amniga. Waxaana loo aqoonsaday, sida aada la socotaan, qaraar tirsigiisu yahay 1325, 1325. Waxa kale oo aan ku hanweynahay in aada gacan ka geysan doontaan dadaaladaas heer caalami iyo tan dhaxalgalka u ah dalka iyo jamhuuriyadda aad tihiin ururkiisa qaranka haweenka. Markay amni timaado, way jirtaa in dhibaatooyin fara badan ay jiraan. Maantana waxaan rabaa inaan xaqiiqda ka wada hadalno. Isma lahayn maalintii aan guddoomiye Batuulo gurigan dib u cusboonaysiintiina aan dhagax dhigaynay ee guriga haweenka qaranka Soomaaliyeed oo loogu magac daray Allow naxariisadii halyeeyadii qaran ee biladgeesiga lahayd lagu maamuusay Maama Baxsan, Ilaahay ha u naxariistee, adoo wasiirka haweenkaa ka khudbayn doonta. Haddana waxaan ku faraxsanahay inaan ahay, sida aad sheegteen, wasiirkii ugu horreeyay oo idiin soo galay. Waxaad ogaataan ummad xooggeeda uu cadadka haweenka Soomaaliyeed uu yahay ma dafirayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas si lamid ah xukuumadda dan qaran ee uu nagu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena ma dafiraayo. Anigoo la ii igmaday wasiirka haweenkii horumarinta xuquuqda aadanahana ma dafiraayo. Maanta marka idinkoo intaas isku haysta waxaad sheegteen, maasha Allah, mahadsanidin. Maanta waxaad sheegteen inaad haweenka aysan ka muuqan meelo badan, ay ku dulman yihiin, tacaddi loogu geysto, cid uga hadasha iyo dhawaaqooda uusan gaarin. Marba haddii hoggaankii qaranka iyo hoggaankii xukuumadda ay noo igmadeen inaan howlahaas idin gaarsiino, idinkana waxaa la rabaa taas inaad ku shaqaysaan. Ogaada, maalin dhoweyd madaxweynaha wuxuu ka qayb galay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed munaasabad lagu dhisaayo looga hadlaya arrimaha ciidanka, wuxuuna aada u taabtay doorka haweenka in ay ka mid noqdaan saraakiisha iyo saraakiil xigeennada haweenka. Gabdhow, markaa usoo diyaargarooba, howl adag ayaa dalkani u taalla. Waxaana barnaamijka iyo aragtida madaxweynaha ay tahay amni, waxa ku xigana waa arrimaha bini aadamnimo. Haddaan amni la helinna, wax soconaayo ama horumar ama hiigsi ah oo jiraayo ma laha. Kulankii ugu dambeeyey ee lagu qabtay Hotel Royal Palace, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi askariga maanta waxaa nooga baahi badan noogana qiimo badan waxtarka gabari leedahay hal gabar. Haddii intaas laydin yidhi, sababta uu yidhi waxay ahayd raggaa tacadiga geysta, raggaa aad ka cabanaysaan, raggaas arxanlaawayaasha ah, raggaas nabaddiidka ah, raggaas horumardiidka ah, haddana ogaada gabaraha hoosta ku haysata. Sidaasaa marka muhiim u tahay inaan gabdhaha hoos raggaas xun aan hoosta lagu haysan.
Annaga waxaa noo bannaan keliya ragga fiican, soo maha? Waxaa noo bannaan keliya wiilasha fiican, soo maha? Arxanlaawayaasha waa la dagaalamaynaa. Anna waan ku qasbanahay inaan idinkula shaqeeyo aragtidaas haddii Allaha awoodda le ogolaado iyo barnaamijkaas haddii Allaha awoodda leh uu ogolaado. Marka waxaan ku faraxsanahay maanta, hadda waxaan arkayay gabdho samaystay dallad Bilan Media, dumar waa wada joogaana umalayna. Iyadana fursad fiican ay noo tahay, sababtoo ah haddaan wacyiga dadkeenna, gaar ahaan dumarka, aan wax laga bedelin, ma bedelmi karo. Oo waxaan u haysanayaa wiilkan inuu reer hebel yahay, arxanlaawahan odaygaana inuu reer hebel yahay. Gabdhow, reer hebel mayaan dan noo ah? Aan ka soo gudubno wixii nabadda diidan, dowladnimada diidan, danta dumarka diidan, waayo xukuumaddan dan qaran waa dan dumar. Danta qaranka ayay ku jirtaa danta dumarka. Wadajir ayaan ugu wada howlgeli doonaa. Shirkiinan aada uu muhiim u yahay, meeshaasaa laga ambaqaadayaa. Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka waxay sheegtay inaan gurigaas ka soo jeedo, oo waa run. Eedaday Faadimo Cumar Xaashi doorkii ay ku lahayd haweenka, habaryartay oo la soo shaqayso guddoomiyaha ururka qaranka haweenka ilaa markii ay soo qabatay xilkii guddoomiye ku-xigeenka qaranka, iyo hadda oo ay sanado badan qurbaha uga timid in ay ku hogaamiso haweenka qaranka Soomaaliyeed. Aniga labadaasoo isku jirtaa kasoo jeedaa. Marka haddii dhinaca aabba la sheegay, dhinaca hooyadana waa kaa. Dhammaanteen marka saasaan isku ognahay. Haweenka Soomaaliyeed, gabdhaheenna Soomaaliyeed, u diyaargarooba barnaamijyada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo barnaamijyada xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo qorshe howleedka ay ku howlgelayso Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha oo la iigu egmaday. Taasaan ku wada shaqaynaynaa. Ballanteennu waa shaqo. Ballanteennu waa inaan nabaddiidka iska qabanno. Ballanteennu waa inaan arxanlaawo la qarsan, inaanan guryaha ku haysan. Mar haddii ciidanka qarankana laga soo hormariyey, annagana shaqo ka horumarsana nalka rabaa oo habeen iyo maalin ah. Maasha Allah.
Bisaa noogu dulqaadanaysa oo ku saabsan arxanlaawayaasha.
Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Halkaas hees iyo hooga tusaalahana waa idinila dhegaysanayaa. Kulanka iyo shirkan waxaan rajaynayaa inay wax badan oo miro dhala oo haweenka Soomaaliyeed dan u ah inay ka soo baxaan oo ay ku wada shaqeeyaan gabdhaha qaranka Soomaaliyeed oo dhan, ilaa dowlad goboleedyo, gobol, degmo aad saas u gaarsiisaan. Annagana wixii ka wasaarad ahaan nooga aadan waan idinku garab taagannahay. Waa mahadsantihiin.